Ilbaxnimadii Gaalkacyo oo siyaaday, online-kii oo laysku fahmay, iyo weliba waxbarashadii iyo aqoontii oo casrigan tuubaraacday. Maanta waxaan idiin wadaa Somali Humanitarian Skills oo soo kordhisay ama soo koobtay xirfado badan oo waqti badan uu ku bixi jiray barashadooda. Haddaba maxaa laga baranayaa Somali Humanitarian Skills? Xirfadaha laga baranayo waxaa ka mid ah, iyadoo hab online ah iyo sidoo kale hab class ah inta Gaalkacyo joogta ay u xaadiri karaan, dadka markaasi ka maqan oo meelo kale joogan ay hab online isku diiwaangelinayaan. Xirfadaha markaasi laga baranayo waxaa ka mid ah maamulka iyo maaliyadda. Sidoo kale waxaa ka mid ah maamulka iyo mashaariicda, ilaalinta caruurta iyo nafaqada, biyaha, fayadhowrka iyo nadaafadda, diyaarinta sheekooyinka guusha, kormeerka, qiimeynta iyo xisaabtanka iyo barashadooda.
Casharadan waxaa bixinaya macalimiin isugu jira ajaaniib iyo Soomaali. Diiwaangelintuna waxay furan tahay 1da Luuliyo ilaa 5ta Luuliyo.
Waxaa markaasi fursadan idiin soo bandhigtay Somali Humanitarian Skills oo muddo 7 sana ah ka shaqeynaysay arrimaha bili-aadantinimada, taasi oo bixinaysay tababaro iyo tacliin sare, soona saartay arday badan oo maanta ka shaqeeya barnaamijyada bili-aadantinimada ee markaasi ka socda dalkeena Soomaaliya. Haddaba casharada markaasi tababarka waxaa la qorsheeyey inay socdaan 3 toddobaad, iyadoo fasalada loo qabto muddo 3 maalmood ah toddobaad kasta. Haddaba meel kastoo aad dalka ka joogto waxa aad markaasi ugu biiri kartaa hab online ah, adigoo markaasi iska diiwaangelinaya linkiga markaasi website-ka ama la xiriiraya lambarka WhatsApp-ka ah ee saaran shaashada iyo weliba qeybta commentiga. Sidoo kale waxaa jirta fasalo offline ah oo haddii aad magaalada joogto aad markaasi u xaadiri karto adoo la xiriiraya lambarka markaasi WhatsApp-ka ah. Haddaba isdiiwaangelintu waa ay socotaa, waxaana markaasi la qaadan doonaa dad kooban oo gaaraya 75 qof. 75taas qof ay isdiiwaangelinaysa malaha dee intii hadda Royal Media igala socotaaba ka badan. Diiwaangelintaasi inaad iska diiwaangelisaan baana idiin rajeynayaa. Sidoo kale wixii macluumaad dheeri ah, sida aan horey u sheegnay, waxaad kala xiriiri kartaa ee lambarka markaasi WhatsApp-ka ah. Mahadsanidin.